Assalaamu calaykum. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wajahaya maalmihiisii ugu xumaa ee dhanka siyaasadda. Waxay isku dhaceen Xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaa oo si rasmi ah uga degay tareenka Madaxweyne Xasan Sheekh. Sidoo kale waxay maalmahan Xasan Sheekh isku dhacsanaayeen oo xisbiga isaga tegay madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Sidoo kale waxaa is casilay dhowr xubnood oo ka tirsan xisbiga JSP. Waxaa burbur ku socda oo kala dhantaal ku socda xisbigii Madaxweyne Xasan Sheekh. Waxaa god dheer kusii dhacaysa rajadii iyo himiladii iyo Xasan Sheekh uu ka lahaa in uu dib ugu soo laabto xilka madaxweynenimo. Maanta ayayse ugu daran tahay oo waxay iska hor yimaadeen Xildhibaan Cabdiraxmaan Xuseen Odowaa, sidoo kalena ahaa xogayaha xisbiga talada haya ee JSP ee uu hogaaminayay Madaxweyne Xasan Sheekh. Odowaa ayaa iskiis ugu dhawaaqay inuu yahay musharax madaxweyne, kaasoo u tartami doona doorashada madaxweyne ee dhowaan lagu qaban doono magaalada Muqdisho. Ciidamada dowladda Federaalka Soomaaliya waxay ciidamo u daabulaysaa Baraawe oo ay doonayso inay ka sameyso Raaskambooni 2 sidii uu sameeyey Farmaajo. Xasan Sheekh dhan kasta ayay xaaladda ugu xun tahay, talada ayaa ku caddaatay, wax uu sameeyey ayuu la'yahay. Haddaba muuqaalkeen waxaan ku faaqidi doonaa guud ahaan xaaladaha siyaasadeed ee ka aloolsan magaalada Muqdisho, gaar ahaan dhibaatooyinka uu faraha la galay Madaxweyne Xasan Sheekh, taasoo sii wiiqaysa awoodiisa iyo rajadiisa uu rajo ugu leeyahay inuu kusoo laabto kursiga talada madaxweynenimo ee dalka. Sidoo kale waxaad muuqaalkeen ku daawan doontaan wasiirka dekedaha iyo ciidanka badda Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo loo yaqaano Madaxaana Furan oo u jawaabay Laftagareen, isagoo Laftagareen si xun u bahdilay. Sidoo kale waxaad muuqaalkeena ku daawan doontaan agaasimaha hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Mudane Mahad Maxamed Salaad ayaa xalay la afuray ciidamo ku sugan deegaanka Dhanaane ee gobolka Shabeellada Hoose, halkaas oo u tagay kormeer iyo dhiirigelin ku aadan howlgalka ka dhanka ah argagixisada. Sidoo kale waxaad muuqaalkeena ku daawan doontaan afar xubnood oo ka tirsan guddiga fulinta xisbiga Cadaaladda iyo Wasiirka Soomaaliyeed ayaa maanta ku dhawaaqay inay iska casileen xubinnimadii xisbiga kadib khilaafkii soo kala dhexgalay Xasan Sheekh iyo Laftagareen. Qodobadaas ayaad muuqaalkeena ku daawan doontaan ee daawadayaal kusoo dhawaada janaalkeena. Haddii aad ku cusub tahay, subscribe noo saar, mahadsanid. Aynu ku bilownay Xildhibaan Cabdiraxmaan Xuseen Odowaa oo sidoo kale ahaa xoghayaha xisbiga talada haya ee JSP ayaa isku soo sharaxaya xilka madaxweynenimo, taasoo ka dhigan dharbaaxa siyaasadeed oo uu wajahayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo tareenkiisa uu ka degayo mid ka mid ah xubnihii ugu muhiimsanaa ee markaasi isla soo jabhadeeyeen. Odowaa, Xildhibaan Odowaa wuxa uu ahaa saaxiibka ugu dhow Xasan Sheekh, waana ninkii dhisay labadii teeram ee uu Xasan Sheekh madaxweyne ka ahaa dalka, sidoo kalena haddeer ahaa xogayaha guud ee xisbiga uu Xasan Sheekh hogaamiyo. Balse waxaa la sheegayaa inay jiraan khilaafaad hoose oo isku dhac ah, kaasoo keenay in Odowaa uu ku dhawaaqo in markaasi uu isku soo sharxo xilka madaxweynenimo ee dowladda Federaalka Soomaaliya. Beesha Habargidir oo ah beesha uu ka dhashay Xildhibaan Odowaa ayaa ku booriyey xildhibaanka inuu noqdo musharax madaxweyne ayna dhisi doonaan intii uu noqon lahaa mar walba qof soo dhisa qof kale, oo ay ula jeedaan inuu mar walba soo dhiso Madaxweyne Xasan Sheekh oo ay saaxiibo dhow yihiin, muddana isla soo shaqaynayeen. Xildhibaan Odowaa wuxuu uu door muhiim ah ku lahaa dhisitaankii Madaxweyne Xasan Sheekh teeramkii hore iyo teeramka hadda uu ku noqday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, taasoo keentay in dadka ku dhow dhow kuna beesha ah Odowaa ay u sheegeen inuu yahay nin go'aamin kara maqaamkiisa, sidoo kalena uu noqdo musharax madaxweyne ayna dhisi doonaan. Taasina waxay keentay inay kordhaan talooyinka dhagihiisa kusoo dhacaya Odowaa oo loogu sheegayo in la joogo waqtigii uu hogaamin lahaa mustaqbalkiisa siyaasadeed. Odowaa oo haysta raasamaal siyaasadeed waxa ay ku dhawaaqistiisa musharaxnimo ee xilka madaxweyne ka dhigan tahay inay wax ka bedeleyso dheelitirka siyaasadeed ee siyaasiyiinta ku safka ah, wuxuuna go'aanka meesha ka saaray isku xirnaantii siyaasiyiinta ku safka ahaa Madaxweyne Xasan Sheekh. Sidoo kale waxyaabaha la isku haya ee aan ogaanay waxaa ka mid ah in Ra-iisul Wasaare Xamse uu rabo isagana inuu ku dhawaaqo inuu yahay musharax madaxweyne ee u tartamaya xilka madaxtinimo, taasoo ka dhigan labadii garbood ee uu ku duulayay Madaxweyne Xasan Sheekh inay kala dhantaalmeen. Mahad Salaad oo isku heb yihiin Odowaa ayaa la sheegayaa inuu la safan yahay Ra-iisul Wasaare Xamse oo isagana damacsan in maalmaha soo aadan uu ku dhawaaqo inuu yahay musharax madaxweyne, taasoo ka dhigan in Xasan Sheekh garbihiisii la baneeyey, keligiisna uu bannaan cad soo istaagay xilli waqti kooban ay ka harsan tahay doorashada madaxtinimo ee dalka Soomaaliya. Dhanka kale, wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac Oo qoraal kooban soo saaray ayaa si kulul uga hadlay xaaladda kacsan ee Koonfur Galbeed, isagoo si kulul ugu jawaabay Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen oo shalay shir jaraa'id ku qabtay magaalada Baydhabo. Laftagareen ayaa banaanka keenay waxyaabo badan oo qarsoonaa, isagoo eedeymo u jeediyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa. "Waa la bixihaa, waa la yeelaa, war aniga guri ijaar oo aad adiga leedahay miyaan ku jiraa?" ayuu shalay yidhi madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur.
Waa la bixihaa, waa la yeelaa, war aniga guri ijaar aad leedahay maan ku jiraa? Nin ummad iyo qowmiyad iyo state Soomaaliya oo dhan degan tahay mas-uul ka ah oo madaxweyne Soomaaliyeeda oo la doortay baan ahay. Ayadoo madaxweynaha ii timid, waa lay doortay, waa kula shaqeeyey, rabitaankaadaan kugula shaqeeyey laba.
Sidoo kale wuxuu si gaar ah wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac iyo wasiirka xanaanada xoolaha ee dowladda dhexe ugu eedeeyey inay ka dambeeyaan dagaaladii ka dhacay qaybo ka mid ah gobolka Baay. Waxaa kale uu hoosta ka xariiqay inay isku ajenda yihiin dowladda federaalka Soomaaliya iyo Al-Shabaab, islamarkaana ay taasi caddeyn u tahay hub uu tilmaamay in lasoo dhex marsiiyey khawaariijta, kadibna la geeyey degmada Buurhakaba oo ay joogaan ciidamo maleeshiyaad ah, siduu hadalka u dhigay. Intaas kadib waxaa soo jawaabay wasiir Jaamac oo isna shaaca ka qaaday in Laftagareen uu mar hore ka dhammaaday madaxweyneedkiisa, balse uu ku joogay isfaham siyaasadeed, sida uu hadalka u dhigay. "Duqa ha loo sheego, heshiiska kirada guriga uu ku degnaa wuxuu ku ekaa Diseembar 19-keedii 2022, wixii ka dambeeyey gurigaas isfahan ayuu ku deganaa," ayuu yidhi wasiir Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Wasiirka ayaa intaas kusii daray: "Koonfur Galbeed Soomaaliya goob Farmaajo mar labaad loo afduubayo ma noqonayso. Riyada ka kac ee doorasho qof iyo cod ah ayaa Koonfur Galbeed laga qabanayaa," ayuu kusoo gabagabeeyey. Xiisadda siyaasadeed ee ka taagan deegaanada Koonfur Galbeed ayaa u muuqata mid kasii daraysa, iyada oo meelaha qaar laga dareemayo abaabul ciidan iyo dhaqdhaqaaqyo muujinaya suurtagalnimada isku dhacyo hor leh. Si kastaba ha ahaatee, lama oga sida ay wax noqon doonaan iyo halka ay ku dambeyn doonto xiisadda labada dhinac oo kusoo aadaysa xilli xasaasi ah oo ay horey u taagnaayeen khilaafaad kale oo ka dhashay doorashooyinka heer federaal iyo wax ka beddelka dastuurka dhowaan la ansixiyey, kadibna uu saxiixay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhanka kale, agaasimaha hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA, Mahad Maxamed Salaad, ayaa xalay la afuray ciidamada ku sugan deegaanka Dhanaane ee gobolka Shabeellada Hoose, halkaas oo uu ku tagay kormeer iyo dhiirigelin ku aadan howlgalka ka dhanka ah argagixisada. Agaasimaha ayaa ciidamada ugu mahadceliyey dadaalka iyo nafhurnimada ay muujinayaan intii lagu jiray bisha barakeysan ee Ramadaan ee ku aadan sugidda amniga caasimadda, degmooyinka iyo deegaanada ku xeeranba. Agaasimaha ayaa si gaar ah u bogaadiyey qeybaha kala duwan ee ciidamada qalabka sida, kuwaasoo iyagoo soomaan haddana habeen iyo maalin u taagnaa xoreynta dalka iyo xaqiijinta amniga guud ee qaranka. Sidoo kale wuxuu xusay in heegankooda joogtada ah uu suurageliyey in muwaadiniinta Soomaaliyeed ay si deganaan iyo kalsooni leh u gutaan cibaadooyinkooda. Agaasime Mahad Salaad ayaa caddeeyey in ciidamada qaranku ay yihiin tiirka lagu ilaaliyo jiritaanka iyo sharafta qaranka, islamarkaana ay mudan yihiin qadarin iyo garab istaag joogto ah si loo xoojiyo amniga iyo xasiloonida dalka. Taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Sahal Cabdulaahi Cumar, iyo saraakiil ka tirsan ciidanka NISA, booliska iyo boolis militario ayaa agaasime Mahad Salaad kala qayb galay kulankan uu kula afurayay ciidamada qaranka ee deegaanada fogfog ee deegaanada ka fog Muqdisho ka sugaya amniga caasimadda. Warar hoose ayaa sidoo kale sheegaya in ciidamo dheeraad ah loo diray dhinaca Baraawe si ay isugu furaan Xamar ilaa Baraawe ugana samaystaan saldhig cusub. Tallaabadan ayaa loo arkaa mid muujinaysa sida ay dowladda uga go'an tahay xoojinta joogitaanka ciidamada ee deegaanada muhiimka ah. Qorshahan ayaa sidoo kale loo arkay inuu yahay qorshe kale oo ay dowladda u diyaarsatay, iyadoo Baraawe loo arko meel laga qaadi karo howlgalka haddii xaaladda Baydhabo ay sii adkaato. Tani waxay muujinaysaa in dowladda ay ka shaqeynayso laba weji oo istaraatiijiyadeed si loo xakameeyo xaaladda kala soo darsi karta maamulka Koonfur Galbeed oo isagu ku dhawaaqay inuu xiriirka u jiray dowladda federaalka Soomaaliya. Dhanka kale, waxaa soo taraya xogaha tilmaamaya in dowladda federaalka Soomaaliya ay go'aansatay in sida ugu dhaqsiyaha badan xilka looga tuuro madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen, iyadoo tallaabooyin siyaasadeed iyo kuwo amni labadaba la qorsheynayo. Waxaa sidoo kale la hadal hayaa in gudoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya, Sheekh Aadan Madoobe, uu yahay musharaxa ay dowladda wadato, taasoo sii adkeynaysa xiisada siyaasadeed ee ka taagan Koonfur Galbeed. Musharaxan ayaa saameyn ku lahaa gudaha deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, isagoo dhowr jeer dhexdhexaadiyey Cabdicasiis Laftagareen iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Xogaha soo baxaya ayaa tilmaamaya in tallaabooyinkaasi ay qayb ka yihiin qorshe ballaaran oo ay dowladda ku dooneyso inay ku xakameyso siyaasadda Koonfur Galbeed, xilli dalka ay ka taagan tahay xiisad siyaasadeed oo ka dhalatay wax ka beddelka dastuurka iyo hanaanka doorashooyinka.
Si kastaba ha ahaatee, arrimahan ayaa muujinaya in loolanka siyaasadeed ee Koonfur Galbeed uu galay marxalad cusub oo aad u xasaasi ah, maadaama la sheegayo in ciidamada iyo saraakiisha dowladda ay diyaar u yihiin inay tallaabo kasta qaadaan si loo xoojiyo qorshayaasha dowladda dhexe. Ugu dambeyntii, afar xubnood oo ka tirsan guddiga fulinta xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka ee uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa maanta ku dhawaaqay inay iska casileen xubinnimadooda xisbiga. Xubnaha ayaa iscasilaadooda ku sababeeyey habdhaqanka guddoomiyaha xisbiga oo ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha ayay ku eedeeyay inuusan ixtiraamin xeerarka xisbiga iyo dastuurka dalka, islamarkaana uu wado tallaabooyin ay ku sheegayaan kala irdheynta bulsho oo halis ku ah guud ahaan dalka. Xubnahan oo kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed ayaa doorar muhiim ah ku lahaa hoggaanka iyo jiheynta siyaasadeed ee xisbiga JSP, waxaana go'aankooda loo arkaa mid muujinaya kala aragti duwanaanshaha xooggan oo ka dhex jirta hoggaanka sare ee xisbiga. War-saxaafadeed ka soo baxay xubnaha ayaa sidoo kale lagu caddeeyey in sababaha iscasilaadooda ay salka ku hayaan arrimo ay ka mid yihiin ku xadgudubka dastuurka, burburinta nidaamka federaalka iyo kala fogeynta bulshada Soomaaliyeed. Waxay sidoo kale si weyn u dhaliileen hoggaanka ugu sarreeya xisbiga oo ah Madaxweyne Xasan Sheekh. Iyadoo shalay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Lafta Gareen uu ku dhawaaqay inuu gebi ahaanba isaga baxay xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka JSP. Waxaa sidoo kale wehelisay in afartan xubnood ay iscasilaan, iyagoo sidoo kale muujinaya inay garab u yihiin Lafta Gareen kana soo horjeedaan Xasan Sheekh. Lafta Gareen ayaa si rasmi ah isaga casilay xubinimada xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka iyo xilkii uu ka hayayba ee ahaa guddoomiye ku-xigeenka arrimaha amniga iyo dowlad goboleedyada ee xisbigaas. Arrimahan ayaa saameyn weyn ku yeelanaya isku duubnida xisbiga iyo guud ahaan xaaladda siyaasadeed ee dalka, iyadoo la sugayo jawaabta rasmiga ah ee hoggaanka JSP iyo sida ay uga falceliyaan eedeymaha loo soo jeediyey. Waa tahay daawadayaal, muuqaalka intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Ee haddii aad janalkeena ku cusubtahay, subscribe noo saar. Mahadsanid.